Waxaa markaasi lagu adeegsaday luuqaddii uu isticmaali jiray amaba ay adeegsan jireen xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in markaasi Somaliland lagu soo duulay iyo erayadii difaaca qaranka, difaaca qaranka lagu kala beeri waa, difaaca qaranka lagu kala leexan waa. Muuse Biixi 2 sano wuxuu adeegsanaya ereyga difaaca qaranka, ololihiisay xataa qayb ka noqota. Wuxuuna ahaa ereyga ugu xooggan amaba ugu awoodda badan ee shacabka Somaliland ay ku raacsanaayeen. Madaxweynaha Somaliland uu hadal gaara u jeediyey golaha wasiirada. Hadallada uu ka jeediyey madaxweyne Ciro halkaas waxaa ka mid ahayd, amaba uu adeegsaday madaxweyne Ciro waxaa ka mid ahayd: "Aniga waxaa la ii dhaariyey difaaca dalka, in dagaalka Ceerigaaba aanu reer Ceerigaaba oo keliya u oolin, dagaalka Ceerigaaba uu yahay mid Somaliland oo dhan lagu soo qaaday." Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland, madaxweyne Ciro iyo golihiisa wasiirada ee cusub oo ku dhawaaqay difaaca Somaliland iyo in ay dagaal u diyaar garoobaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in laga guurayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isla markaasna waxa uu ugu yeedhay Muqdisho cusub la samayn doono. Soomaaliya iyo Itoobiya oo la kala garan layahay hal dal iyo laba dal waxa ay kala yihiin. Dagaalkii labada dal u dhexeeyey oo isu beddelay in ay Itoobiya sida ay u doonto ay u maamulato, Soomaaliya dhankay doontana ay u rogto. Kooxaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale abaabul dagaal oo xooggan ka wada duleedka magaalada Buuhoodle, iyo xoogaga SSB oo la wareegay xarumo ay horey gacanta ugu hayn jireen kooxaha huwantaahi. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka qarxo ballaadhan doona. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada, barnaamijkana kor inoogu qaada. Somaliland, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa ay ku dhawaaqeen difaaca Somaliland in ay dowladdoodu u istaagi doonto, islamarkaasna si deg deg ah dagaalka ay Somaliland oo dhami ay u geli doonto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waayadanba tan iyo markii la dhaariyey iyo wixii ka horreeyey ee uu mucaaradka ahaa waxa uu dirayey baaqyo nabadeed oo markaasi ku wajahan kooxaha huwanta ah ee dhanka gobolka Sool iyo Togdheer koonfurteeda iyo sidoo kale dhanka Ceerigaabo weerarada ka geystay iyo dagaalada arbushaadda. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku soo dhacay xilligan jidkii uu hayey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee xilka ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa qodobka ugu weyn ee uu nafta u ahaa amaba uu mar walba ku celcelin jiray oo xataa ololihiisa qayb ka noqday waxa uu ahaa difaaca Somaliland, dagaalka in hal mid loo noqdo, in Somaliland la difaaco, dhulka la qabsaday in la soo celiyo, xadkii in la tago, yoocada in markaasi dugsigeeda shishe ee dhanka Garawe lagu soo shaaho. In muddo ah tan iyo dagaalka magaalada Ceerigaabo markii uu qarxay, gudaha iyo bannaankaba dagaaladii ka dhacay Somaliland, golaha wasiirada ee cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii labaad fadhigooda yeeshay. Fadhigii koowaad oo markaasi xilligaasi la dhaariyey amaba xilligaas la magacaabay golaha wasiirada oo fadhigoodii koowaad ahaa ayay xilligaas waxa ay ku soo saareen baaq nabadeed oo ku wajahan waxa ay ugu yeedheen qalalaasaha iyo rabshadaha ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo. Luuqadda noocaas ayay adeegsadeen xilligaas. Waa fadhigii koowaad ee golaha wasiirada. Rabshado iyo qalalaaso ayaa ka soo cusboonaaday bay yidhaahdeen Ee meesha lagu magacaabo Ceerigaabo. Dadka reer Ceerigaabo ayaa aada uga falceliyey xilligaas fadhigii koowaad, waxayna ku sheegeen dadka reer Ceerigaabo in aanay xataa u adeegsan luuqadda dagaalka amaba weerar lagu soo qaaday magaalada. Golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Ciro, dhallinyarada qaarkood oo hadlay ayaa waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu nagula hadlay markaas luuqad aanan xaq markaasi aanu xaq noogu lahayn. Waa Cabdiraxmaan Cire. Afhayeenkiisa ayaa xilligaas hadlay, ninka lagu magacaabo Master Dayr, waxaana uu sheegay in markaasi Somaliland qalalaaso ay ka jiraan. Haddaba shirkii labaad amaba fadhigii labaad ee golaha wasiirada ee Somaliland oo shalay Khamiistii qabsoomay gelinkii dambe weliba ayaa waxaa markaasi lagu adeegsaday luuqaddii uu isticmaali jiray amaba ay adeegsan jireen xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in markaasi Somaliland lagu soo duulay iyo erayadii difaaca qaranka, difaaca qaranka lagu kala beeri waa, difaaca qaranka lagu kala leexan waa. Muuse Biixi 2 sano wuxuu adeegsanaya ereyga difaaca qaranka, ololihiisay xataa qayb ka noqota. Wuxuuna ahaa ereyga ugu xooggan amaba ugu awoodda badan ee shacabka Somaliland ay ku raacsanaayeen. Haddaba shirkii golaha wasiirada ee Somaliland, warka naga soo gaadhay, xogta naga soo gaadhay madaxtooyada Somaliland waxay tibaaxaysaa in madaxweynaha Somaliland uu hadal gaara u jeediyey golaha wasiirada. Hadallada uu ka jeediyey madaxweyne Ciro halkaas waxaa ka mid ahayd: "Aniga qabiil la iima dhaarin, la iima dhaarin, sidoo kale xisbi la iima dhaarin, xisbi gaara la iima dhaarin, aniga waxaa la ii dhaariyey." Ereyga ugu horreeya ee shalay hadalkiisa uu adeegsaday madaxweyne Ciro waxaa ka mid ahayd: "Aniga waxaa la ii dhaariyey difaaca dalka." Golaha wasiirada ee Somaliland oo xilligan cusub weli islamarkaasna 100% aan weli la wada wareegin amaba xafiisyada aan dhammaan la wada wareegin ayaa xilligan waxa uu markaasi fadhigii labaad ee golaha wasiirada madaxweyne Ciro uu ku booriyey in ay u jihaystaan amaba ay u istaagaan difaaca Somaliland oo lasoo weeraray. Dagaalka meesha lagu magacaabo Ceeri Gaabo Somaliland bay u taallaa, buu yidhi. Hadallada markaasi naga soo gaadhay amaba laga soo wariyey shalay fadhigii shalay waxaa ka mid ah in dagaalka Ceeri Gaabo aanu reer Ceeri Gaabo oo keliya u oolin, in markaasi dagaalka Ceeri Gaabo uu yahay mid Somaliland oo dhan lagu soo qaaday, dagaalada kale ee markaasi la midka ahina ay isku mid ay yihiin. Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi xisbigiisa ayaa xilligii ay ololaha ugu jireen waxa ay aada uga soo horjeedeen dagaaladii ka socday gobolka Sool, iyagoo ku tilmaamayay dagaaladaasi in ay yihiin 100% dagaallo markaasi ay dabada ka wado xukuumaddii xilligaasi jirtay ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Biixi. Xilligan ayaa waxaa muuqanaysaa jidkii uu Muuse Biixi ku dhammaaday amaba uu maray in uu madaxweyne Ciro isaguna ku khasban yahay in uu mari doono, sababtoo ah kooxaha ka dagaalamaya bariga gobolka Sool iyo koonfur bari magaalada Ceeri Gaabo ee markaasi ee gobolka Sanaag ayaa iyagu waxa ay aada u xiiseynayaan xilligan in ay Cabdiraxmaan Ciro si gaara ugala wareegaan magaalada Ceeri Gaabo, gacan ku haynteeda qayb ka mida ugu yaraan. Haddii ay waayaan, waxa ay ku dagaalamayaan kooxahaasi in ay Ceeri Gaabo noqoto meel aan markaasi maamul gobol aanu ku shaqayn karin oo furin dagaal ah, laguna kala tago, isla markaasna noqota meel cidlo ah. Calaa kulli xaal, shirka golaha wasiirada ee Somaliland waxa uu ku dhammaaday in Somaliland la difaaco, dowladda Cirana ay u kacdo dagaalka Ceeri Gaabo ay u kacdo. Waxaan meesha ka madhnayn ereyada ah in markaasi golaha wasiiradu ay adeegsadaan in ay kooxaha Somaliland ka tirsan ee qeybta ka ah kooxaha huwanta ah inay wadahadal ugu baaqayaan.
Sidoo kale, saaxiibayaal, warbaahashi way fogaatay, way fogaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay New Xamar ayaa la sameynaya, New Xamar ayaa la sameynaya. Soomaaliya iyo Itoobiyana waa la kala garan waayeyba. Ma hal dalbaa? Ma laba dalbaa? Ma isku hal dalbaa? Ma Soomaaliya, ma Etoobiyay wada yihiin? Maxay tahay? Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cali Balcad, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu adduunyada ka codsaday dalabkii ay wadatay dalka Etoobiya, dalabkii ay Itoobiyaanku rabeen, Itoobiyaanku dalabkii ay rabeen buu isaga laftigiisu uu ka dhawaaqay oo uu codsada. Markaasaa la yidhi, wari ma Etoobiya hadashay mise Soomaaliya hadashay? Dalabkan Etoobiya wadatay. Giraantii la soo riixayay ee ahayd in Soomaaliya iyo Etoobiya uu dagaal weyne u dhexeeyo oo dagaal xuni uu ka dhexeeyo, waxay isu rogtay, mataqaanaa, isafgaradkii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo gacanta lagu dhigay oo si khasaba oo jujuuba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula soo wareegay xaquuqalinkii dee xataa haddii ay dee Imaaraadka iyabaa kolley bixinaya, Itoobiyaanku lacag ma haystaan. Itoobiyaanku wax lacaga ma haystaan, waxay bixiyaan ma haystaan. Iyagaaba allaahuma labeeg taagan. Iyaga ayaa waxay taagan yihiin lafti nagaabay taagan yihiin. Soomaaliya ayaa waxay aada u ammaantay oo ay salsalaaxday ciidamada Itoobiyaanka ah, oo hadda toddobaadda ka hor uu Axmed Macalin Fiqi lahaa ciidamada Itoobiyaanka ah xasuuq bay geysteen. Hadda maanta waxay leeyihiin ciidamada Etoobiya waxay noo sameeyeen waxaa loo yaqaano sacrifice, in ay gaashaan ay cadowga naga difaacaan, inay nafhur noo sameeyaan. Waxay noo sameeyeen bay taagan yihiin, nafhur ayay noo sameeyeen, naftay noo hureen, nafta ayay noo hureen. Itoobiyaanka nafta noo huray kulaha. Laa ilaaha illa Allah. Waryaae, sidoo kale saaxiibayaal, magaaladii Xamar ahayd markii la cunay ee la dhammaystay, ee dekedii la cunay, ee airportkii la cunay, ee bannaankii la cunay, ee jaamacadihii la cunay, ee meel walba la cunay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la soo shir tagtay Xamar cusub ayaa la samaynayaa, Xamar cusub ayaa la sameynaya, New Muqdisho, Muqdisho cusub baa la sameynaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu leeyahay Muqdisho cusub ayaa la sameynaya, deked cusub baa la sameynayaa Kaaraan gadaasheeda, no, Kaaraan gadaasheeda xagga aa laga sameynaya deked cusub oo Muqdisho ah, airport cusub oo Muqdisho ah, jid tareen oo ilaa iyo ka shaqeeya ilaa iyo Ceerigaaba taga iyo Dooliga, ilaa iyo Ceerigaaba jid tareen oo dhulka hoostiisa maraa aa la sameynaya, airport cusub. Yaa Aba Khaliifa, yaa Aba Alkhaliifa, inahu rajulu lbariyi. Yaa Aba Alkhaliifa, inahu rajulu lbariyi. Kaaraan gadaasheeda meel xeeb ah oo meeshaas oo duur ah oo bannaan ah waxaa laga sameynayaa new airport Muqdisho. Oo maxaa dhacay airportkii Muqdisho? Maxaa ku dhacay airportkii Muqdisho? Maxaa ku dhacay? Riyooyin waaweyn baa socda, filimaan iyo documentariyo ayaa lasoo bandhigay, kuwaasi oo xataa sheegaya jidadka tareenka oo la isticmaalayo, islamarkaasna laleeyahay halkani waxa weeyaan boosteejadii Kismaayo, halkanina waa boosteejadii Gaalkacyo ee tareenka Soomaaliya, halkanina waa boosteejadii Saylac ee markaasi tareenka Soomaaliya, kanina waa boosteejadii Ceeri Gaabo iyo Boosaaso aa la leeyahay. Ilaahw noo rumee. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.